Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hurtee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee, dadka cuganayo fartaa calanka oo sidee, cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkay caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hurtee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee, dadka.
Maanta oo bisha Noofembar ay tahay 2, waxaanu joognaa Jaamacadda Hargeysa University, halkaasi oo maanta uu ka bilowday tababarkii ardayda ka shaqaynaysay goobaha codbixinta ee gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydaasi oo gaadhaysa ilaa 1200 waxay u kala bixi doonaan gobollada dalka oo ka baxsan gobolkan Maroodijeex ka shaqayn mayaane, gobollada kale ayay ka shaqayn doonaan. Ardayda kale qudhooda saasaanu isu dhaafdhaafinay, gobolna ardayna ama jaamacadina kama shaqaynayso gobolka ay ku taalla, ee gobol kale ayay tegaysaa. Sidaasi waa go'aanuu commissionku gaadhay. Hawshaasi waxa ay ardaydu maanta bilaabeen tababarkii, 3 maalmood buu u soconayaa qaybta hore oo ilaa ku eg Sabtida. Berita oo Jimcahana waa la shaqaynayaa qudheeda oo tababarku wuu soconayaa. Waxaa kale oo jiraysaa qaybta dufcadda labaad oo iyaguna bilaabanaysa Axadday bilaabanaysaa iyo Isniinta iyo Salaasada ayuu usoo xidhmayaa. Sidaasi ayaa tababarka jaamacaddu ugu socon doonaa. Qaybtii hore ayaanu maanta u furay, aniga iyo guddoomiyaha iyo Siciid oo noo qaabilsan howlaha operationka. Waanu soo eegnay, waxaanu kaloo kulan la yeelanay, maxaa ahatay, commissionka gobolka iyo degmooyinkiisaba oo aanu iyagana la sii dardaarmaynay howlaha. Dardaaranku intaana kuma eka ee waa badan yahay. Ardayda maanta waanu eegaynay uun fasalada, waxaanu u sheegaynay inay ku dadaalaan waxbarashada, hase yeeshee dardaarankiisu inteeda badni insha Allahu way iman doontaa marka aanu u xidhayno. Marka waxaanu rajaynaynaa ardadu ay ku faraxsan yihiin intii aanu gallay fasalada. Markaanu soo marray waxay ku faraxsanaayeen gobollada ay tegayaan, ay aad ugu farxeen runtii oo yidhahdeen waa fiican tahay inaanu gobollo kaleeto iyo dad kale iyo dhul kale aanu soo baranno.
Maanta oo bisha Noofembar tahay 2, 2017-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Hargeysa ee ah jaamacadaha ugu waaweyn waddanka, halkaasoo aanu ka qorannay shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha codbixinta ee dalka. Waxaanu qorannay, siduu Siciid sheegay, 1200 oo arday oo maxayday ahaan doona guddoomiye goobeed iyo xogeyaha goobtaba ayaanu qorannay. Jaamacadaha waddanka oo dhan, lixdii jaamacadoodna maanta halkaanu taaganahay bay komishinaradii taagan yihiin. Waxay ka wada furmeen maanta tababarkii ugu horreeyey oo qaadan doona 3 maalmood, maanta oo Khamiisa, berri oo Jimcaha iyo Sabtiba oo qaybta hore ah, iyo qaybta dambe oo Axad iyo Isniin iyo Salaasa noqon doona. Wixii ka dambeeyana ay u diyaargaroobi doonaan inay gobolladii lagu qoray tagaan. Jaamacadaha ay maanta ka bilaabmeen tababarku waa Jaamacadda Hargeysa, waa Jaamacadda Culuunta Badda ee Berbera, waa Jaamacadda Burco, waa Jaamacadda Nugaal ee ku taalla Laascaanood iyo jaamacadda ku taalla Sanaag ee ku taalla Ceerigaabo. Lixdaa jaamacadood iyo Camuud oo maxayday Boorama ah, lixdaa jaamacadood bay ka bilaabmeen.
Komishinaradiina lixdaba waxay ka bilaabeen saaka 8dii subaxnimo inay tababarka ka qayb galaan, la dardaarmaan shaqaalaha ka shaqayn doono goobaha. Iminka waanu dhex taagannahay, waxaanu taagannahay jaamacaddii Hargeysa. Dardaaranka iyagu waxa weeye uun in maxayde dhalintaa wax la barayo ee tababarka qaadanaysa ee macallimiin aan u soo xullay oo qiimo badan nagu leh oo ka soo shaqeeyey, macallimiinna ka ahaa ilaa diiwaangelintii ilaa kaadhqaybintii ay tababarayaan oo khibrad dheeriya u leh. Marka waxaa la siinayaa sharcigii, waxaa la siinayaa buug maxayde ay gacanta ku haysanayaan oo ay goobta la tegayaan. De waa waxaa dareemaynaa oo dadweynaha Somaliland iyo qarankuba dareemayaa in doorashadii la galayba. Doorashadii baynu ku dhex jirnaa, diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Waxa inoo hadhayba waa wax yar. Waxaannu leenahay dhammaan ummadda Somaliland inay is ilaaliyaan, inay is ixtiraamaan, inay doorashadan ku galaan iyagoo gamcaha is haysta, iyagoo walaala ah, iyagoo maxayde beerkooda iyo boggooduba isu bannaan yahay inay doorashada ku galaan baanu naga dardaaranaa. Waxaa naga dardaaranaa in la ilaaliyo anshaxyada, anshaxa doorashada, anshaxa miidiyaha, anshaxa maxayde cid kastoonu anshax la seexanayba inay ilaaliso ayaa naga dardaaranaa. Waxaa naga amara oonu amraynaa xisbiyada inay ku hoggaansamaan oo taageerayaashooda ku hoggaamiyaan inay ilaaliyaan nidaamka nabadgelyada iyo amniga doorashada loo gelayo. Waxaan leenahay oon ku soo gebagabaynaynaa, waa dhankay ka baxdaaba waa bakayle qaleen. Sidaas iyo inagoo gamca ishaysanna oo qaranka dhisayna oo horumarkiisa ka shaqaynayna oo aan mustaqbalka qarankanu aanu marna dib uga soo noqon halkan aynu ku galno doorashada biidnillaahi kariim. Ilaahayna wuu inoo fududeeyey, waanu inoo fududaynayaa.